Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay duqayntii Armeniya ee xalay ka dhacday magaalada labaad ee Asarbajaan ee loo yaqaano Ganja. Waxaa sidaasi sheegay xafiiska dacwad oogaha guud ee dalka Asarbajaan. Duqayntan ayaa timi waxyar kadib 24 saacadood kadib markii xabad joojin lagaga dhawaaqay dhulka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Asarbajaan iyo Armeniya ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu si deg dega u jebiyey shuruudihii xabad joojinta ee gobolka lagu muransan yahay, taasoo keentay su'aalo ku saabsan sida ay macno u yeelan doonto xabad joojinta uu garhwadeenka ka yahay dalka Ruushku. Xabad joojinta ayaa la adkeeyey kadib markii kulanka wareeggii koowaad lagu qabtay magaalada Moscow ee dalka Ruushka ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha dalkaasi. Waxaa ololahan looga dan lahaa sidii loo joojin lahaa colaadaha ka dhexeeya ciidamada qowmiyadaha Armeniya ee Nagorno Karabakh iyo sidoo kale ciidamada Asarbajaan inay isdhaafsadaan maxaabiista ay ku kala qabsadeen dagaalada, islamarkaana ay joojiyaan dagaalka. Laakiinse daqiiqada gudahood markii ay xabad joojintaasi dhacday, waxa ay bilaabeen labada dhinacba inuu midba midka kale ku eedeeyay inuu jebiyey xabad joojintii. Wasaaradda gaashaandhigga Armeniya waxay ku eedeysay Asarbajaan inay duqaysay degsiimo ka tirsan gudaha Armeniya, halka ciidamada qowmiyadaha Armeniya ee Nagorno Karabakh ay ku andacoonayeen in ciidamada Asarbajaan ay bilaabeen weerar cusub 5 daqiiqo kadib markii xabad joojinta lagu dhawaaqay. Asarbajaan waxay sheegtay in ciidamada cadowga ee gobolka lagu muransan yahay ay duqeymeyn ka geysteen dhulka Asarbajaan. Labada dhinac ayaa waxay si istaba jooga u beeniyeen sheegashooyinka midba midka kale ku saabsan dhaqdhaqaaqyada milatari ee halkaasi laga wado. Sabtidii, wakaaladda wararka ee F ayaa soo warisay in toddoba qarax oo waaweyn ay ruxeen magaalada loo yaqaano Stepanakert, oo ah magaalada weyn ee gobolka Nagorno Karabakh, abbaaro 11-kii iyo barhkii habeennimo. Waxaana islamarkiiba loo digay dadka dhismayaasha waaweyn ku jira, iyagoo loogu baaqay inay gabood ka dhigtaan maqsinada iyo meelaha nabdoon ee ay ku dhuuman karaan. Marka loo eego sharciga caalamiga ah ee Nagorno Karabakh, waxaa loo aqoonsan yahay inay ka mid tahay Asarbajaan. Laakiinse qowmiyadaha Armeniya, oo ah tirada ugu badan ee dadweynuhu, waxa ay diideen xukunka Asarbajaan, waxayna socodsiinayeen arrimahooda gaarka ah ee taageerada Armeniya tan iyo dagaalkii burburka ahaa ee dhacay 1990-kii kadib burburkii Midowda Sofiyeti.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.